Rabbi naxariistii janno ha ka waraabiye, waxaa xabaalaha Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuum Maxamed Xaashi Qowdhan oo ah muwaadin reer Somaliland ah, kaasoo oo si tabarucaad ah u sameyn jiray wadooyinka magaalada Hargeysa. Aaskani waxaa kasoo qayb galay maayarka caasimadda Hargeysa, kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa. Waxaana xabaashaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, wuxuuna ka warramay shakhsiyaddii iyo duwanaagsanaantii marxuum Maxamed Xaashi Qowdhan, wuxuuna shacabka Somaliland iyo kuwa Hargeysaba ugu baaqay inay u soo duceeyaan. Allah u naxariistay marxuumkan ayaa habeennimadii xalay ku geeriyooday cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa kadib markii xaalad caafimaad loo soo dhigay gelinkii hore cisbitaalka magaalada Hargeysa. Marxuumka ayaa ku geeriyooday da'da 120.
Wuxuu ahaa addoon wax laga baran karo. Wuxuu ahaa addoon samir badan. Wuxuu ahaa addoon dardaarankii sheekhiisa sidii uu ugu dardaarmay u fuliyey. Wuxuu ahaa addoon qalbi wanaagsan. Wuxuu ahaa addoon intii yaraydeen aqaanay aan ka bartay, Ilaahayna uga baryay ummadda in Ilaahay qalbigu leeyaho kale Ilaahay ummadda siiyo. Wuxuu raalli ku ahaa inuu waddooyinka banneeyo oo uu dhagaxa jebiyo. Cimrigiisa oo 100 dhaafay. Reer Somalilandna maanta waxaa laga laayay ka 15-ka jira iyo ka 20-ka jira iyo ka 30-ka jira caagad waddo taalla inay ka qaadaan. Isna cimrigiisii oo dhan uu boqol iyo dhowr iyo toban sano markaan kulanay buu ahaa. 120 imika soo saama 120 imika ku dhintay, 120 ku dhintay. Ayuu weli waday inuu waddada banneeyo oo weliba waddaba waddaday ka adag tahay. Boqol iyo dhowr iyo toban sano isagoo jiray buu shaqadaa hayay. Dee bini aadan baynu nooma cimro qaadanno oo kuwa Ilaahay inagu soo dhex darsaday kuma cimro kama wax kama baranno. Hoggiisii ayuu tegey. Waa nin dhididkiisa ummadda u huray, isagoo xaaladdan ogaa ku jiray weligii allihii intuu albaabkayga soo istaagay duruuftiisa igalama hadal. Markii aanu meel yar, alxamdulilaah, maanta baro uu lahaa baa lagu maydhay oo ummaddiisa ay u dhistay baa lagu maydhay. Wallaahi inaanu intuu yimi weydiisan oonu iga codsan. Ilaahay waxaan uga baryayaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa, ummaddaa madaxdeedii baanu nahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay godka u nuuro oo u waasiciyo oo u qaboojiyo oo daaqadaha jannada Ilaahay u furo ayaan Ilaahay weydiinayaa. Ummadda reer Somaliland oo dhanna waxaan telefoon mikrofoonkaa ka leeyahay, oo walaalayaal, oo walaalayaal, addoon wanaagsan buu ahaa oo cimrigiisii oo dhan inoo shaqeeyey oon maalin qudhaata mushahar ina weydiisan. Walaalayaal oo walaalayaal oo walaalayaal, markaa kiliibkaa aragtaan faataxada ha loo soo maro. Intaasaa wax taraysa, intaasaa hogga u raacaysa, ha loo soo duceeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.
121.